Maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorame iyo hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed isugu yimid ayaa waxa ay hambalyeeyeen khudbadii uu maalintii shalay ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ay isugu yimaadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo welibana sidoo kale madaxda dowladda Somaliland.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu hambalyaynaynaa waxa weeye aragtida shicibkiisa ula yeeshay. Wax maanta noqnoqosho dambe hore baan u logoonay, noqnoqosho dambe naguma jirto.
Aad baan soo dhoweynaa, 100% waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi gobolka Awdal.
Oo sharaf leh aan u soo dhowaynaynaa khudbaddii qiimaha lahayd ee madaxweynuhu ka akhriyey shirkii Jabuuti Soomaaliya Somaliland oo qiimo lahayd oo tii loo baahnaa ahayd. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo baan leenahay.
Somalilandna waxaan leenahay tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersannahay.
Waxaan taageero buuxda siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aragti madax bannaan ayuu weedhiisa ku dhiibtay, taa darteed waa ku taageerayaa.
Haddaannu Somaliland nahay, madaxweynaha iyaga ayaannu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaana wixii uu noogu dhawaaqay ee khudbaddii shalayto halkaa uu kaga hadlay, annagoo awalba ahayn meeshii lagu aas-aasay Somaliland taagnideeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbaddaadii dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay raalli baan ka noqonnay. Meesheedii baad marisay, nasiib kalena waad ku darsatay.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigayna na siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay insha Allah. Ictiraafkii Somaliland nooga soo hoo shirkaa baan leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay nolow nolow Muuse Biixi Cabdi.
Halkan maanta waxaan u imanay taageerada madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan taageeraynaa khudbaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti.
Annaga oo ku hadlayna afka oqaasha gobolka Awdal ama beelaha aan ka soo jeedno, waxaan halkan taageero mugli uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Inaan ku taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland badheerka uu badheedhay inuu jebiyo dayrkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo bandhigaya ujeeddada aan leenahay ee qadiyadda Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixina waan taageersannahay khudbaddiisii, madaxweynaha gogasha dhigayna waan taageersannahay.
Halkan waxaan ka taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey shirkii Jabuuti oo ah mid qiimo iyo qaaya leh.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baan u taageersannahay, si fiican baan u garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo igmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga oo aan hadal waxba la dhaafin.
Oo arrin waxba la dhaafin oo garnaqsaday boqol iyo xero haddii la garnaqsan lahaa garnaqsaday.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.